Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis 25-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 14-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Muxuu yahay hadalka lagu macneeyey furcadida ee runta ugu sheegay madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil dadka Israa'iiliyiinta? Maxayse tahay xogta uu sheegay toddobaadyo ka hor weerarkii 7dii Oktoobar ee ay qaadeen xoogaga guutooyinka Alqasaam? Muxuuse ka yidhi sida keliya ee Israa'iil ay ku heli karto amni iyo deganaansho? Ma dhici karta in Israa'iil iyo Falastiin ay yeeshaan hal dowlad? Maxaase caqabad ku ah? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, iska horimaadyo culus ayaa dhex maraya kumaandooska Israa'iil iyo guutooyinka Alqasaam ee sida gaarka ah u tababaran xilli dagaalka uu galay marxalad adag. Israa'iil waxay sii wadaa duqiimaha ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Waxaa gabaabsi ah adeegyada cisbitaallada. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee maantay dhacay. Madaxda laamaha ammaanka ee sirdoonka Israa'iil oo ka hadlaya khatar baaxad weyn oo Israa'iil ku aadan. Haddaba maxay tahay khatartan, xaggeese ka imaanaysa? Maraykanka oo loogu hanjabay in ciidankiisa uu kala baxo dhammaanba Bariga Dhexe, haddii kale weeraradu ay sii socon doonaan. Iiraan, Ruushka iyo Turkiga oo ayaguna soo saaray war saxaafadeed wada jira, muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta oo ka hadlay weerarada ay wadaan iyo ilaa iyo hadda inta diyaaradood iyo inta gantaal ee ay isticmaaleen. Ma dhaba in Shiinuhu uu hubsiiyey kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza? Muxuuse arrintan ka yidhi? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa shatiga Britain ay kaga iibiso hubka Israa'iil oo la dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo. Qodobadan oo faahfaahsan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Ee haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda bariga Gaza. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu galay marxalad adag. Isku horimaadyo culus ayaana ka soconaya bartamaha Marinka Gaza, laakiin dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa Khan Yunis, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey isku horimaadyo culus ay ku dhex marayeen ciidamada gaarka ah ee Israa'iil iyo kumaandooska guutooyinka Alqasaam. Waxaana la sheegay ciidamadu haatan dagaalkan inay u adeegsanayaan xeeladii ugu dambeysay ee qolo kastaba ay doonaysa inay ku jabiso qolada ka soo horjeeda. Inkastoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo taangiyadu ay ku wadaan duqayn Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, haddana xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in ay jilibka u laabeen weeraro culus oo Israa'iil ay ku doonayso in ay ku tagto bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo ah yoolka ugu weyn. Israa'iil dhinaca kale waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Haddii aynu eegno waxaa weeraradan iminka socda ay ka yidhaahdeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in kaare ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca loo yaqaano Merkava ay ku gubeen Khan Yunis dhanka galbeedka. Sidoo kale mid kale ayay sheegeen inay ku beegsadeen goor sii horreysay isla aaggaas. Sidoo kale waxaa wariyaasha aaggaasi ku sugan ay soo sheegayaan in dagaal culus oo ka socdo dhanka galbeedka ee Khan Yunis, iyadoo lagu soo warramayay ciidanka Israa'iilna inay duqaymo xooggan ku hayaan bartamaha iyo galbeedka Khan Yunis. Waxaana ka mid ah dabaabaadka dagaalka oo madaafiicda goobta ku garaacaya goobahaasi. Geesta kale, Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna sheegtay in dagaal la isku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka ciidankooda iyo ciidanka Israa'iil ku dhex marayo koonfurta Khan Yunis iyo weliba dhanka galbeed. Waxaana ay sheegeen in xogaha iyo khasaaraha ciidanka Israa'iil ay u geysteen ay dib ka soo sheegi doonaan. Dhanka Israa'iil markaynu eegno gudaheeda, waxaa soo baxaya digniin hor leh oo ku aadan khatar dhanka ammaanka ah oo Israa'iil soo food saaraysa. Madaxda dhanka ammaanka ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay hogaamiyaasha siyaasaddu inay qaadaan tillaabo lagu hortegi karo kacdoon saddexaad oo ka qarxa Daanta Galbeed. Taasina waxay sheegeen inay ugu wacan tahay xanibaadda Falastiiniyiinta laga xanibayo inay soo galaan gudaha Israa'iil. Sidaasina waxaa weriyey wargeyska la yidhaahdo Yediot Ahronoth oo soo xiganaya ila dhanka sirdoonka ah. Wargeysku waxa uu sheegayaa in Falastiiniyiin fara badan oo ku xoogsada gudaha Israa'iil laga horjoogsaday halkaasi sababo amniga la xiriira, waxaana laga cabsi qabaa baa la yidhi intaasi ay keento xaaladdu inay ka sii darto. Sidoo kale laamaha ammaanku waxay sheegayaan hadallada ka soo baxaya mas'uuliyiinta ee ku aadan in la burburiyo mas'uuliyiinta maamulka dhanka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed in ay tahay markaasi mid khatar gelinaysa xaaladda, waxaana ay sheegeen inay dhici karto in halkaasi ay ka dhacdo kacdoon labaad oo ah intifaadadii saddexaad. Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, khasaaraha dagaalka ka soo gaaraya Falastiiniyiinta ayaa kordhaya, waxaana lagu soo warramayaa goor dhaweyto in cisbitaalka Al Nasr ee ku yaalla Khan Yunis la keenay 15 qof oo meyd ah iyo tobanaan dhaawac ah. Waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan in xaalad adag ay ku sugan tahay xaaladda cisbitaalka, gaar ahaan daawooyinka oo gabaabsi ah. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in xaruntooda ku taala cisbitaalka Al Amal Israa'iiliinta ay ku qasbayaan in halkaasi laga baxo, waxaana ay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay beegsanayaan cisbitaalkaasi maalintii afaraad. War ay soo dhigeen barta Twitterka ayaa waxay ku sheegeen in ciidanka Israa'iil ay diidan yihiin gawaarida gurmadka in isbitaalka ay ka baxaan ama ay soo galaan, iyadoo taasina ugu wacan tahay Israa'iiliinta oo doonaya inay joojiyaan dadka dhaawaca ee loo gurmanayo. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan la xiriira haddii aynu eegno, warmurtiyad si wada jir ay u soo saareen mas'uuliyiinta Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa waxay sheegeen in saddexdan waddan ay walaac weyn ka qabaan xaaladda dhanka bini'aadantinimo iyo masiibada ka soo socota Marinka Gaza, waxaana ay dalbadeen in si degdega loogu baahan yahay gargaarka in loogu ogolaado Marinka Gaza. Warbixintan ka soo baxday saddexdan waddan ayaa waxay sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay Israa'iil inay si degdega ku joojiso weerarada ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta, loona baahan yahay xabajoojin degdega, iyagoo sheegaya in colaadan haddii ay sii socoto ay ku fidi karto gobolka. Waa tahay isla wararka dhanka diblomaasiyadda intaynu ku jirno, waxaa soo baxay maanta war weyn. Waxaa soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay eedeymo ka imaanaya dhanka Israa'iil oo ku aadan hub Shiinuhu uu leeyahay in lagu isticmaalay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Maanta arrintaasi waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Wu Qian, waxaana uu sheegay in aysan jirin wax hub ah ama qalab military oo ay uga qayb qaateen colaadda ka socota Marinka Gaza. Tani waxay imaanaysaa baa layidhi kadib markii Israa'iiliyiinta ciidankooda ay sheegteen in ay ka heleen Marinka Gaza hub lagu farsameeyey waddanka Shiinaha haraagiisa. Waxaana warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha lagu yiri Shiinuhu had iyo gooraale wuxuu ku dhaqmaa hab mas'uuliyad xambaarsan oo ku aadan hubkiisa, cidda uu siinayo iyo cidda uu ka iibinayo. Mana jirtaa la yidhi arrintaasi lagu eedeynayo in hub Shiinuhu uu leeyahay laga helay Marinka Gaza. Waa tahay dalka Britain ayaynu eegaynaa. Waxaa soo baxaya ololo ballaaran oo ku aadan in Britain dib u eegis lagu sameeyo shatiga looga iibiyo hubka Israa'iil. Arrintan waxaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen eedamo sheegaya in sharciga caalamiga ah lagu jebiyey dagaalka Gaza, iyadoo maxkamadna la sheegay inay go'aan ka gaarto kala qaybsanaanta arrintani ku aadan. Isbahaysiga la yidhahdo kooxaha u dooda sharciga ayaa weydiisanaya maxkamadda sare ee Britain in ay dedejiso dib u eegis ay ku samayso nidaamka garsoorka ee Britain, gaar ahaan dowladda, ee ku aadan in ay sii wado iibinta qaybaha kala duwan ee hubka ee Israa'iil ay ka iibiso. Sharuudaha lagu iibiyo hubka ee Britain ayaa waxaa ka mid ah in hubka aan loo dhoofin karin meel ay ka jirto khatar cad oo hubkaasi in loo isticmaali karo ku xadgudub shuruucda caalamiga ah ee ka dhanka ah bini'aadantinimada. Marka qareenadan waxay dowladda Britain leeyihiin hubkan ay iibinayso waxaa dhici karta in loo isticmaalo ku xadgudub qaanuunka bini'aadamka liddi ku ah. Marka maxkamadda sare ayaa la weydiisanayaa hubkan dowladda Britain ay iibinayso ma la hubaa inuu ku dhacayo gacan ammaan oo dad shiciba aan dhibaato la yeelin. Arrintaas marka waa dhanka qaanuunka waa yahay. Waxaan eegaynaa dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo tan iyo bishii Oktoobar iska horimaadyo ay ku dhex marayeen xoogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in diyaaradaha droniska oo laba ah ay ku weerareen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Kafar Blom Waxaana ay sheegeen halkaasi inay tahay meel inta badan xarun u ah nidaamka difaaca Israa'iil ee la yidhahdo Iron Dome ee gantaalada ka hortaga. Geesta kale, wakaaladda wararka ee dowladda waddanka Lubnaan ayaa waxay warinaysaa in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen goobo aan la deganayn oo ku dhow deegaanka la yidhahdo Tayr Xarfa oo dhaca galbeedka koonfureed ee Lubnaan. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Xisbullah goobo ay ku leeyihiin deegaanka la yidhahdo Matuela oo 20 kilomitir u jira dhanka xadka Israa'iil ay duqaysay. Tani waxay imaanaysaa baa la yidhi kadib markii halkaasi weerar ay ka soo qaadeen Xisbullah. Iminkana badda cas baynu eegaynaa oo xiisad culus ay ka jirto. Qodobkan waa qodob runtii ka mid a wararka ugu waaweyn. Waxaa goor dhaweyta warbaahinta la hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti, waxaana uu ka hadlay weerarka ay wadaan oo ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay oo haatan ay ku dareen maraakiibta Maraykanka iyo Britain laga leeyahay, kadib markii waddamadaasi duqaymo culus ay u geysteen fariisimada Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan Gacanka Cadmeed iyo Baabalmadab ilaa, wuxuu yidhi, inta daawada iyo cuntada Israa'iil ay ka joojisay Marinka Gaza ay u fasaxayso. Wuxuuna isticmaalay intaasi ay tahay in ay joojiso xukuumadda Sahyuuniyadda. Wuxuu kula leeyahay ilaa iyo hadda, waa maanta oo Khamiisa, waxaynu isticmaalnay buu yidhi 200 oo diyaaradaha drone iska ah iyo 50 gantaalada plastika ah oo uu sheegay inay ku xoojinayaan howlgalladooda. Hogaamiyaha Xuutiyiinta waxa uu sheegay Maraykanku in maraakiib sheexnad kala duwan sida uu doonayo inay gaarto Israa'iil. Haddana wuxuu leeyahay waxay doonayaan inay ka hor joogsadaan gargaarka bini'aadantinimada Marinka Gaza. Taasna wuxuu leeyahay ma ahan mid aan aqbali doono. Waayahay, war kaloo waxaa jira isna galabta soo kordhay oo runtii isna wata xiisadiisa. Kooxaha Ciraaq ka dagaalama waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay beegsanayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Syria iyo Ciraaq, laakiin maanta war weyn bay soo saareen. Mid ka mid a kooxahan ayaa waxay leedahay waxaynu sii wadi doonanaa weerarada xanuunka xambaarsan ee aynu ku beegsanayno saldhigyada ciidanka Maraykanka ilaa iyo inta Maraykanku ciidankiisa uu kala baxayo gebi ahaanba Bariga Dhexe. Marka hore arrintu waxay ahayd Ciraaq ha ka baxa Maraykanku, laakiin hadda waxay leeyihiin waa in Maraykanka uu ka baxaa bariga dhexe oo dhanba. Arrintaa marka waxaa leeyahay laba arrimood baa keeni karta. Horta inay weerarada kusii xalaalaysanayaan oo weerarada ay xoojinayaan. Arrinta kalena waxaa soo baxaya war sheegaya Maraykanka inuu ka fakarayo ciidankiisa inuu kala baxo Suuriya. Ciraaq sidaasi oo kale ayaa dowladda waxay doonaysaa Maraykanka inuu ka baxo. Weliba toddobaadkan aad bay dowladda Ciraaq arrintan u dalbanaysaa. Shalay sidaad kula socoteen wararkeenana, Ciraaq waxay tiri waxaan ka gudbin doonaa dacwad caalami ah in Maraykanka uu kusii sugnaado waddanka Ciraaq. Marka kooxdan waxayba leeyihiinba Maraykanku maba sii joogi kara Bariga Dhexe, waana weerarinaa bay leeyihiin. Waaya, ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Maraykanka. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay tahay furcadida taliyihii hore ee ciidanka sirdoonka Israa'iil uu runta ugu sheegayo Israa'iiliyiinta ee ku aadan sida keliya ee Israa'iil ay ku heli karto amni. Muxuuse ka yidhi hadal uu jeediyey ka hor weerarkii 7-dii Oktoobar ay qaadeen guutooyinka Alqasaam? Muxuuse ka aaminsan yahay haddii Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay dowlad midaysan yeeshaan? Israa'iil sima ku guulaysan kartaa dagaalka ka socda Marinka Gaza? Macluumaadkaas oo dhan ayuu ka hadlayaa. Xubintana qodobkaas ayaynu ku lafuguri doonaa. Ami Ayalon waa madaxii hore ee hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet. Wuxuu sheegay in dagaalka ka socda Gaza aan lagu guulaysan karin, wuxuuna ka digayaa kacdoon.
Soomaaliya ayaa weerarkii ugu horreeyey waxay ku qaaday Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu ka goostay dhinaca dowladda federaalka ah oo uu bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Bartiisa Facebook ayuu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in uu warbixin siin doono dadka Soomaaliyeed toddobaadyo ka hor. Maalmo kadibna waxa uu barta Telegramka uu ku leeyahay uu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo inuu bixiyo waraysi oo kaga hadli doono xaaladda dalka. Waraysigaas uu siiyey idaacadda Al-Shabaab taageerto oo lagu magacaabo Alfurqaan. Dowladda ayaa durba qaaday tallaabo deg dega markii uu qoraalkii ugu dambeeyey soo saaray. Waxaa la xiray dhammaan barihiisii bulshada sida Facebook iyo sidoo kale tii uu ku lahaa aaladda Telegramka. Sidoo kale dowladdu waxay xirtay bartii Telegram ee idaacadda Al-Shabaab taageerta ee Alfurqaan. Waa weerarkii ugu horreeyey Oo dhinaca baraha bulshada ah oo ay dowladda ku qaado Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo Al-Shabaab ku biiray, kaas oo doonayay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo marin habaabiyo, maadaama fursad iyo nolol wanaagsan oo Muqdisho ku haystay, kadibna uu ku biiray Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee u dorasa arrimaha Al-Shabaab iyo ammaanka waxay qabaan inuu doonayo inuu marin habaabin ku sameeyo dadka Soomaaliyeed, waraysigiisana uu uga hadli doono xaaladda waddanka, sidaas darteedna uu doonayay inuu xayeysiin u sameeyo barta Telegramka ee kooxda Al-Shabaab idaacadda taageerta ay leedahay ee lagu magacaabo Alfurqaan, taasoo daqiiqado kooban ku heshay dad badan inay raacaan ama halkaas iska diiwaan geliyaan si ay u sugaan fariinta uu doonayo ninkan uu gudbiyo. Sidaasi la mid ah bartiisa Facebook markii uu soo dhigay aaladiisa Telegramka dad badan ayaa raacay. Ma ahayn dad taageersan ama raba, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen dad doonaya inay un fahmaan ama ay ogaadaan fariinta iyo waxa uu wado ninkan dhinaca dowladda ka baxay isagoo kumanaan doolar ku shaqeynaya, kadibna Al-Shabaab ku biiray. Siday Al-Shabaab u marin habaabiyeen si lamida ayuu dadaal ugu jiraa in dadka Soomaaliyeed uu ku sameeyo marin habaabin kooxdan uga mid dhigo, waana sababta ugu weyn ee barihiisa bulshada dowladda weerarka ugu qaaday. Ilaa hadda idaacadda Alfurqaan ee taageerta Al-Shabaab ee waraysiga uu siiyey Abwaan Nageeye ilaa waqtigaa ma aysan faahfaahinin ama ma baahinin waraysigaas iyo waxa uu yahay intuba. Waxaana la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya ee diyaargarow ugu jirto inay ka hortegi doonto dhammaan meel kasta oo ay kooxdu doonto inay ku faafiso waraysigaas. Al-Shabaab dhankoodana waxay isku dayayaan inay fariintaasi ay gudbiyaan, waxaana muuqanaya dadaal xoog leh oo dowladdu ay samaysay oo dhammaan barihii bulsho ee muhiimka ahaa ee kooxda lagu taageeraya la xiray, sida Facebook iyo Telegram iyo xataa Twitter iyo meelo kale oo kooxdu fariimahooda ay ku gudbin jireen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ah tan iyo markii uu hadlay Abwaan Nageeye, waxaa meesha ka baxay tuhunkii iyo wararkii been abuurka ahaa oo ay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed baahinayeen, kuwaasi oo ku saabsanaa in Abwaan Nageeye Cali Khaliif uusan Al-Shabaab ku biirin, laakiin la dilay, dowladduna ay qarinayso. Isaga ayaa dhammaan fariimahaasi beeneeyey, sababtoo ah marna qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Facebook, markii dambena waxa uu sheegay inuu bixiyo waraysi uu siiyey idaacadda Al-Shabaab taageerta. Taasi waxay meesha ka saartay wararkii been abuurka ahaa ee dowladda lagu weeraray ee warinayay in Abwaan Nageeye dowladdu ay dishay kadibna la qarinayo. Al-Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafay wajahaya culeys badan oo uga imaanaya dhinaca dowladda iyo ciidamada taageera ee macawisleyda ayaa waxay isku dayayaan in ay kasoo kabtaan dhibaatadii gaartay ugu yaraan sanad iyo barkii lasoo dhaafay, laakiin dagaal xoog leh oo weli ku socda kooxdu waxay sababtay in ay joogaan wakhtigoodii dhammaadka ahaa. Maanta ayaa ugu dambeysay kadib markii duqeyn culus lagu garaacay saldhigyo muhiima oo ay kooxdu ku lahayd degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Si la mid ah maanta waxaa la duqeeyay degmada Galcad ee isla gobolka Galgaduud, saddex goobood oo Al-Shabaab ay ka deganaayeen ama ay ku lahaayeen saldhigyo ay mararka qaar isugu yimaadaan. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada ay qaada dowladda Soomaaliya ee lagu beegsanayo dhammaan baraha bulshada oo ay wararka been abuurka ah ku faafiyaan kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose.